Daawade, kusoo dhawow channelka Masraxa Official oo aad sidaad uga barateen aan idinku soo gudbin jiray casharada maadada chemistryga. Fadlan daawada, haddii aad tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelka, subscribe saar, like-tana nagu dhiirigeli, sharena u dheh asxaabtaada siday uga bogtaan baahida ay u qabaan channelka Masraxa Official. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad u xiistay casharada qaabka aan u bixinayno, fadlan like iyo subscribe intaba ha naga iloobin. Casharkan ayaa wuxuu noqonayaa kii saddexaad oo aan qaadanayna maanta oo ka bixi doona channelka Masrax Official. Alkanes waxaan dhihi doonaa, waxaan u naqaanaa waxa la yidhaahdo paraffins. Hadii lagu weydiiyo, alkanesku iyo paraffinsku waa isku macno. Marka waxaan rabnaa inaan wax ka barano waxa la yidhahda alkanes. Haddii lagu weydiiyo alkanes qeex, see u qeexi alkaneska? Waxaa dhihi kartaa are saturated hydrocarbons, waa hydrocarbono saturated ah oo dhargan, containing, kuwaasoo ay ku jiraan, only, keli ah, carbon carbon single bond. Waxaa ku jira dabar oo carbon carbon single bond ah ayaa ku jira. Maxaa ku jira? Dabar oo carbon carbon single bond. Tusaale ahaan oo kale, alkanes haddaa aragtid, tusaale bondiska waxaan usoo qaybinay saddex: double bond, triple bond, double bond, triple bond, single bond. Alkanesku ayagu waxay noqdaan waxa la yidhaahdo single bond ayay noqdaan, containing only, keliya waxaa ku jira carbon carbon single bond. Tusaale, inta waxaa yaal carbon, intana waxaa yaal carbon, so dabarka isku haaya maxaa waaye? Waa single bond. Marka waxaan leenahay alkaneska are also sidoo kale called, waxaa loogu wacaa alkanes, sidoo kale waxaa loogu wacaa saturated hydrocarbons. Sababtu waa maxay alkaneska in loogu waco waa saturated hydrocarbon? Because, maxaa yeelay, they are ayaga saturated, waxay ka dhargan yihiin, with hydrogen. Tusaale, inta hydrogena ku dhegan, inta hydrogena ku dhegan, inta hydrogena ku dhegan, inta hydrogen, inta hydrogen, inta hydrogena ku dhegan. Tusaale, anigu waxaan ka rabaa haddii wax gacan ah oo furan ma jirto. Tusaale, inta saddex hydrogen, kaarboonka saddex hydrogena ku dhegan, kana saddex hydrogena ku dhegan oo covalent bond u qaab oo ah oo ugu dhegan as a covalent bond. Marka ad waxaad ogaataa kaarboonkan markii saddex hydrogen, inta saddex hydrogen ka saaran tahay, maxaa ku dhegan? Marka hydrogenadii ayaa waxay ku yihiin saturated. Wax gacanoo open maa jira? Nothing, waa maya. That's saturated waay. Marka waxaan leenahay each carbonka, carbon kasta in alkaneka waa sp3 hybridized. Tusaale, waxaa jira hybridizationka buuggii hore ee form fourka wuxuu qorayay sp2 iyo sp3, buuggan ma kusoo daraayo. Marka waxaan qaadanaynaa in alkaneka uu yahay sp3, inuu alkanku yahay sp3, ma sp2 ah mise waa sp3 alkanku. Therefore geometric structure, qaab dhismeedka geometric of alkanekana is tetrahedron, waa afar gees, with bond angle, wuxuuna leeyahay xagal dabar uu yahay, dabarka xagashiidu yahay 109.5 degree ayuu leeyahay. Alkaneska form, waxay sameeyaan homologous series waxa la yidhaha sameeyaan with general formula, waxayna leeyihiin qaacido guud. Qaacidada guud ee alkanesku ay leeyihiin haddii lagu sheeg, waa qaab maxaa u sheegaysaa? Waa Zn, waa C sub n H sub 2n plus 2. Qaacidadana ayaa waxaa lagu helaa alkane. Haddii lagu weydiiyo, ustaadow, alkanes shay qaacidadiisa maxaa leedahay, what is the general formula of alkane haddii lagu weydiiyo, waa CnH2n plus 2. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, n maxay u taagan tahay? N waxaa leenahay waa is the number, waa tirada, of carbon atom, waa tirada carbon atomka in the molecule, ee molecule ku jira. Waxaan leenahay marka waxa la yidhahdo the number of carbon and hydrogen atom, tirada kaarboonka iyo hydrogen atomka, can be calculated, waxaa lagu xisaabi karaa, by this formula, qaacidadana lagu xisaabi karaa. Qaacidadaasoo noqon doonta h hydrogenada waxaa lagu helaa 2n plus 2. Qaacidadan oo examples ah iyadoo lagu shaqeynayo tusaale way noo soo socotaa, waa u tegaynaa. Marka waxaan rabnaa casharka qeybta la yiraahdo methane inaan ka hadalno. Methane maadada la yiraahdo is the primary compound, waa isku dhis oo primary, waa isku dhis primary ah oo dhexe, In natural gas, marka laga fiiriyo xagga naturalka. Tusaale, waxaa jira waxa la yihahdo secondary compound yaa jira, in natural gas aa jira. Marka isaga methaneka wuxuu noqonaa wax lagu methaneka wuxuu noqon doonaa primary compound in natural gas uu noqon doonaa. Haddii lagu yiraahdo methane, define garee, is the primary compound in natural gas waxaan usoo qaado. Three tremendous quantities of natural gas consumed, waa la isticmaala worldwide, dunidana laga isticmaala, because maxaa yeelay methane is an efficient, methanetu waxay leedahay waxtar, waa clean burning fuel. Methanetu iyadu waa natural gas, waxaa loo isticmaalaa, is used to heat homes, in lagu kululeeyo guryaha. Sidoo kale methaneka maadada la yirahdo waxyaabaha ay waxtarka leedahay waxaa kamid ah waxaa laga dhaliyaa waxa la yirahdo heat, kuleyl, iyo light iyo ilays, labadaba waa laga dhaliyaa. Tusaale ahaan oo kale cook food oo kale, cunada waa lagu karsadaa. Hadda guryaha oo kale markaan joogno waxaan isticmaalnaa waxa la yirahdaa somgasta isticmaalnaa. Somgasta maadada methane kama marna. Power factories, sidoo kale warshadaha korontada oo kale, maadada methaneka kama marna. Haddii lagu weydiiyo methane structurekeeda muuji, qaabkan waa inaa u muujin kartaa. Methane has the following structure, waxay leedahay qaab dhismeedkan soo socda. Tusaale, methane waa CH4, waa carbon oo afar hydrogen wata, carbon afar hydrogen. Marka waxaan leenahay carbonkan inta hydrogen uga dhigan, intana hydrogen uga dhigan, intana hydrogen uga dhigan, intana hydrogen uga dhigan. Haddii lagu weydiiyo, haddii lagu dhaho methane structurekeeda muuji ama qor, haddii lagu yiraahdo, qaabkan hadda meesha ay ugu qoran tahay ayaa u qoray. Waxaa leedahay waa carbon afartii dhinac ay ka haysato min hal hydrogen. Haddii afartooda la isku darana maxay noqon doonaan? Afar hydrogen ay noqonayaan. Marka daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddaad ku cusub tahay channelka inaad subscribe-ta aad saartid, sharena aad u dhahdid asxaabtaada, like-tana aad nagu dhiirigelisid, markastana aad la socotid channelka Masraxa Official. Waxaan heegan la nahay casharada maadada chemistryga. Fadlan la soco channelka Masraxa Official. Waxaan la socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Cawil Caraale Colombo. Markasta waxaan leeyahay noqda dad deris la ah arday markasta ku xiran channelka Masraxa Official.